Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda telefishinka caalamiga ee VOS. Dibinta warkan waxaa u diyaara anigoo Xamdi Gacal Xasan ah. Qodobada aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa kamid ah madaxweynayaasha Galmudug iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka yimid magaalada Dhuusamareeb iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isna ka yimid dalka Turkiga. Mas-uuliyiin ka kala tirsan labadaas gole ee dowladda Soomaaliya ayaa waxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyeen labada madaxweyne ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Warar uu helay VOS TV ayaa waxay sheegeen in ujeedka safarka labada madaxweyne ee Muqdisho ay tahay khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee dalka ka dhashay. Warar uu helay VOS TV ayaa waxay sheegeen in ujeedka safarka labada madaxweyne ee Muqdisho ay tahay khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil oo ka tirsaneed saraakiisha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa waxaa la filayaa inay tagaan madaxtooyada Soomaaliya, iyaga oo kulamo gooni ah la qaadan doona madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ayaga oo kala hadli doona xalka gaarista khilaafka labada mas-uuliyiin iyo sidii loo dhammeyn lahaa khilaafka xoogeysta ee u dhexeeya madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo salka ku haya maqnaanshaha Ikraan Tahliil, waxaana khilaafka uu saameeyey hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland ayaa warbixin ka dhageystay guddiga amniga gobolka Mudug. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland oo safar shaqo ku jooga Gaalkacyo, ayaa warbixin amniga ee gobolka Mudug ka dhageystay guddiga amniga gobolka Mudug ee Puntland. Guddiga ayaa la wadaagay madaxweynaha warbixin faahfaahsan oo ku saabsan xaalada gobolka, horumarada laga sameeyey dhinaca amniga oo xukuumadda guulo ka gaartay iyo qorshayaasha amniga ee diyaarsan. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey shaqada wanaagsan ee laga qabtay gobolka oo isbedelku uu ka muuqdo guud ahaan gobolka, waxa uuna laamaha amniga faray in lasii dardargeliyo howlaha amni ee socda. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka socda maamulka Galmudug oo ka kooban wasiiro, saraakiil ciidan iyo guddoomiyaasha gobolka iyo degmada Galmudug. War ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in Puntland iyo Galmudug ay ka dhexeyso iskaashi dhinac walba ah, sida amniga iyo horumarka, iyada oo kulan looga hadlay si xog wareysi ah iyo sidii loosii horumarin lahaa iskaashiga guuleysta ee labada dhinac, gaar ahaan amniga. Wasiirkii amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ee xilka laga qaaday ayaa ka biyadiiday xilka qaadistiisii. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa kasoo horjeestay tallaabada uu caawa xilka kaga qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu ku sheegay in Rooble uusan awood u lahayn inuu xilka ka qaado. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa wasiirka cusub ee amniga u magacaabay xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweyne Farmaajo ayaa tallaabada lagu bedelay wasiirka amniga kasoo horjeestay, isagoo ku tilmaamay mid sharci darro ah. Xaaladda dalka ayaa mareysa halkii ugu xumeyd abid, iyadoo qalalaasaha ka dhex aloolsan mas-uuliyiinta sare ee dalka uu cirka isku sii shareerayo. Mana jirto ilaa hadda ifafaale muujinaya xal dhow oo khilaafkan lagu daweynayo. Ugu dambeyntiina, diyaarad military oo ku burburtay dalka Suudaan. Diyaarad helicopter ah oo ay leeyihiin ciidanka dalka Suudaan ayaa ku burburtay koonfurta caasimada dalkaasi ee Khartuum. Goobjoogayaal la hadlay wakaalada wararka Suudaan ayaa sheegay in ay diyaaradaasi ku dhacday biyaha webiga Cad. Duuliyaha diyaaradda waxa uu isku dayay inuu mar kale ka duuliyo webiga, balse ay diyaaradii la quusatay. Gurmad ayaa soo gaaray, balse waxaa adkaatay in diyaaradda la helo sababo la xiriira qulqulka daadka biyaha webiga Cad ee Niilka. Taliska militariga Suudaan weli war kama soo saarin dhacdadaasi, waana shilkii saddexaad ee ay diyaarad militari ku burburto dalkaasi dhowrkii isbuuc ee lasoo dhaafay. Guud ahaan, daawadayaal, warka saacadda ee telefishinka caalamiga aad kala socotay waa naginta.